Dhawaada qaybtii hal abuurka iyo heesaaga, waxaynanu sii anba qaadi doonaa waraysigii ay wariyaha VOA-da ee Hargeysa Sagal Mustafa Xasan Nuur ay la yeelatay fanaanka Maxamed Siciid BK, iyadoo qaybtana ay noqonayso qaybtii afaraad ee waraysigaasi.
Dadku waxay isweydiinayaan BK talow waa qof nooceeya, isagu siduu isku arkaa talow? Annagu waanu ku aragnay mar walba qof qoslaya oo farxaana. Dadkuna waxay idhaahdaan mar walba BK oo cadhaysan lamaba arka, isagoo qoslaya mooyaane. Adigu qof nooceeyaad shakhsiyan iskula muuqataa?
Aad baad u mahadsan tahay. Fanaanad qaaliyaa haystay wax Daahir Fahmo waxay tiri: samarkiiyo dulqaadka waa sad lagu ducaysto, inuu Eebba siiyana idinkama sarreysa. Heesa ku jirta iyadu qaada baa jirta. Waan salaamaya, maasha Allah. Ubax, horta hibada Ilaahay baa bixiya. Ilkahanaan caddaynayo, indhahana warwareejinayo, farxaddanba Ilaahay baa bixiya, maasha Allah. Marka waa deeq Ilaahay isiiyey. Wixii aan ahayna bulshadunbaa garan karta, de iyagunbaa muraayad.
Iyagaa muraayada, anigu isma garan karo.
Anigu isma qiyaasi karo.
Ayaad leedahay. Haddaynu eegno cuntooyinka dunida laga cuno, talow BK cuntaduu jecel yahay?
Dee niyow, dadku imika cuntada wayba iska yareeyaanoo waxayba isticmaalaan dhuudhuub iyo oo dhaqan Yurubtay nagaga yimi. Marka anigu dee taydii dhaadheereed baan haystaayo. Dee cuntada horta waxa ugu fiican sagale ama aan xiiseeyo waxyaabaha dalka ka baxay dabiiciga ah.
Ee wadaniga ah.
Macaan male, dhiigkar male, stress male, balaayo male, waa wax fiican.
Mana gaajoona sida markiiba kaamana baxayaan.
Dee haa, in yaroo hilibgeela haddaad ku rido, waxaan ku iri fresh baad noqonaysaa. Habeenkiina haddaad garowgaaga ku xerayso, waxba kaa xumaan maayana, laakiin cuntada muhiimka waata wadaniga.
Alla ilaha, wadaniga ha loo biyo shubta baad leedahay. Yaa salaam, aada iyo aad baad umahadsan. Inkastoon ku caashiqay calaf bayga hiilshee, anigoon calooshiiyo cindigayga kugu qaban, cafis baynu kalanay. Axyaa miro yaa ku dhibay heesta?
Aad baad u mahadsan tahay Sagal Mustafa Xasan Nuur, wariye qarnigaan leeyahay. Waxaa ii dhibay Yuusuf Shaacir, abwaan qaaliya aan aad u jeclahay. Muusigana waxaa ii tumay Axmedul Ibraahim Maxamed Furunle Ciltire, cimriga Allah u dheereeyo, oo macalinkaygii. Laxankana anaa isku dayey Sagale, laakiin maxaad ka dareentay heesta?
Heesta waxaan ka dareemay dad badan oo waayo badan isa soo jeclaa oo kala irdhoobay, oo weliba dee abwaanku ducaynayo oo uu leeyahay anigoon calooshii cindigayga kuga qaban, cafis baynu kalanay. Weliba cafis guud baan kuusii fidiyey.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay.
Waa hagaag, cafis baynu kala nahay haddaynu intaas kaga nimaadno. BK o aniga kuuri gurigaagan marti kuugu ahay habeenkan caawa ah. Kolley aniguna wax allo wax kastoon codsado habeenkan caawa codsigayga lama diidayo, maadaama dee gurigii marti ku dhex ahay.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Miciyo libaax baan leeyahay, la soco.
Waa run, waa run, waa run Sagale, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku casimo.
Waynu aragnay wixii hore lasoo dhaafay.
Sax.
Kuwii dhaxa waynu aragnay.
Beena maaha.
Kuwii imika ugu dambeeyey waynu aragnay.
Ka soco.
Kuwa aada la xamaysay ee aan weli soo dee gaadhin bulshadii waynu aragnay.
Waay.
Bal hadda wixii uurkaaga ku jira Hadda waa kuwa bugaagta ku qoran.
Soo daa. Waay.
Hal codsi bal mid ka mid a oo aanad weli xataa la xamayn oonad kala furin ayaan jecelay bal inaad wax ka maqasho.
Aad baad umahadsantahay Sagaley, Allah ku casimo. Aad baad umahadsantahay. Maanta wax kastaad weydiiso waan aqbalayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan salaamayaa bahweynta VOA, hambalyaan leenahay, Allah idin casimo. Waxaan soo qabanayaa Cabdisaaq Xaamid Caydid Jeylaani. Waxaan u malaynayaa abwaanadii kale waad iga baadho, isagaad iga raadinaysaa. Nolosha cusub soo dhawe, kaskaya kaa saaray maanka.
Waqtiga tagay oo
Salaama. Markaa wuxuu ii dhiibay, maasha Allah, waa heesaan qarsanayey. Wakti ii darnayn baa ila soo darsoo, maalmo dabacsan baa i dareen gasho, daal iyo dhib baan dayro kala naho, waxaan doonayaan Sagalay iga durugsanayn buu yidhi Jeylaani.
Meel fogba maba jiraba, agtaydu yaala waanan.
Waa soo wadaa heestaa, laxankii baan saari ama fanaaniin kalaan u diri inay ii laxmayaan, maasha Allah. Cabdirasaaq Xamed Caydiidna waan salaamayaa, dalka dibadiisu jiraa. Waa afkan kusoo kala qaadi wixii ka dambeeya heestaa uurkaygaad kala soo baxday. Aad baad umahadsantay Sagale.
Aad baad umahadsantay, heestaasina waynu sugi.
Cishqiga maan marin habaabin, qarkana caaraan ku dhaafshay, ibkana kuguman canaadin, sidaa tahay xuural cayn baan cadhiyo warwarkaa ilaashay. Cishqiga maan marin habaabin, qarkana caaraan ku dhaafshay, ibkana kuguman canaadin, sidaa tahay xuural cayn baan cadhiyo warwarkaa ilaashay. Cisiyo sharafiyo wanaag samaantii ku caymi waayo, qofkii aan camal wacanaan ciladu lama huraane, canaanu naftaada eerso, canaanu naftaada reerso. Cisiyo sharafiyo wanaag samaantii ku caymi waayo, qofkii aan camal wacanaan ciladu lama huraane, canaanu naftaada eerso, canaanu naftaada eerso. Sagal, aad baan ku salaamaya.
Yaa salaam, yaa salaam. Heestaasina daawaha ayay soo saaran tahay, weli may soo bixin. Uu fanaanku ina sii maqashiiyey, gacantiisa macaanna uu inoogu tumay.
Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Cawayska Washington ee toddobaadkan. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida toddobaadka soo socda isugu iman doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Obey hidiya dhaqanku waa hubantideedii, adiguna hablaha maanta waa.
Waa hagaag, barnaamijkii Caweyska Washington ayaan intaasi uga gudbaynaa. Wariyaheenna waxaynala socodsiinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Ciddii barnaamijkaasi uu sheegay waxay dib uga bogan karaan isagoo dhammaystiran boggeenna voasomali.com.
Waagaag, haatanna haddii aanu jalleecno dhinacaas iyo magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaa maanta lagu qabtay doorasho buuq badan dhalisay oo lagu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaana doorashadan ay soo afjaraysaa muran toddobaad ka dhex taagnaa golaha deegaanka ee Boorame dhexdiisa. Wariyaha VOA da Haashim Sheekh Cumar Good ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulan ay maanta yeesheen golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Kulankan ayaa lagu doortay guddoomiye cusub, balse intii aan goluhu dooran guddoomiyaha cusub ayaa waxaa golaha hortiisa iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, isagoo tilmaamay ujeeddada uu xilka u baneeyey, taas oo uu dhaliilay sifaha xilka uu hayay ee golaha deegaanka uu iskaga casilay.
Maanta mid baa imanaya, ana horaan u yimiday, ku horaa u yimiday. Xilku waa wareegto, waa meerto, waana sunnaha dowladdayna ka mid tahay. Runtii waxaanaan iniiga baahanahay wixiina soo dhex maray golahayga inaad icafisaan, aniguna aan icafiyo. Runtii waxaa loo baahan yahay wax kastaaba inay is afgarad ku dhammaadaan. Ciddii maanta halkan Ilaahay wax uga qoraana way qaadi, ciddii weynaada inay ku hambalyaysuun baa loo baahan yahay. Waad arkaysaan markay hawli tahay meel haddii cid anu horta waxaanan qabin qaadan maayo, waxa laygu soo eedeeyey ma qabin markaan xaqiiqda ka hadlayno. Waad arkaysaa siday wax u socdeen, golahuna waa u muuqatay, waayo meeshaan xisaabiye, agaasime maaliyadeed iyo xoghaye aan la soo xisaabina taargetku maayarka un ahaa. Ciddii caqli Ilaahay siiye way garanaysaa.
Xubnaha golaha deegaanka ee shirka fadhiyey oo ahaa 20 xubnood ayaa 10 ka mid ah waxay doorteen Saleebaan Xasan Xaddi, halka 9 ka mid ahayna ay codkii siiyeen musharaxii la tartamayey oo magaciisu ahaa Maxamed Maxamed Dheerayste. Waxaana natiijadii ku dhawaaqay shir guddoonka oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha Maxamed Ileye.
Aan ismaqallo. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay gacantiisa inuu dub haysto ilaa inta la ogaanayo codadka. Gacantaydu way u dambaysaa cidda aan doonayna markaana u codaynaya. Imisaad ii haysaa Saleebaan Xasan Xadi? 10 baad ii haysaa. Waayahay, anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste say u kala horreeyeen.
Codayntii sheeg guddoomiye, sheeg ilaan adigu.
Waxaa u codeeyey Saleebaan Xasan Xaddi 9, Saleebaanna 10 baa u codeeyey. Sidaa goobtaas guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi, shirkuna waa xidhan yahay.
Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isagoo hore u soo noqday guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaanay noqonaysaa markii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Boorama uu doorto guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada. Guddoomiyaha xilka baneeyey ee golaha deegaanka Maxamed Xuseen Maydhane ayaa xilka hayay muddo 3 sano ah. Qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee watay musharaxa aan guulaysan ayaa bannaanka uga soo baxay hoolkii doorashadu ka socotay, waxaanay u sheegeen warbaahinta sidan.
Waxaa loo afduubay Saleebaan Xasan Xaddi. Kolkaa maxay tahay Saleebaan ciddan dabada ka waday waayo?
Waar wasiirada farageliyey oo yidhi ninkani wadani buu ahaan jiray, nin la wato oo Kulmiye laleeyahay baa la keenay meesha. Doorasho xor iyo xalaaliina kama dhicin. Annagu Kulmiyaanu u shaqaynay, iminkana kanaan wadanay. Degmada kolba halka degmadu danta ku jirta, qofka ku jirta annagu wasiirada afduubay, waa doorasho wasiiradu qabtaan baa ahayd.
Intaa waxaanu sheegaynaa wixii halkaa ka dhacay dowladda ayaa ka mas'uula. Degmadana wax alla wax hawshaa ka khuseeya haba yaraatee ma jiro.
Waxaa isaguna shirkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo tilmaamay sida ay natiijadu u dhacday.
Baasha garta la yidhaahdaa laba nin kama wada qosliso. Halkaa maanta raggii iskugu yimid 20 xubnood oo golaha deegaanka ah ayaa fadhiyey. Waxaa keliya oo maqnayd inantii keliya ahaydee golaha ku jirtay oo ka maqan dalka. 20kii xubnood hadday fadhiisteen waa codeeyeen, 9 iyo 18 bay kala heleen. Guddoomiyihii jeergaraynayna muu codayn, sidaasaa lagu kala badiyey oo muxuu ahaa xilkii maanta aanu ku wareejinaynaa Master Saleebaan Xasan Xaaj.
Guddoomiyaha hore ee xilka baneeyey Maxamed Xuseen Maydhane ayaa muddo 7 maalmood ah Uu muran ka dhexeeyey hanti dhowrka iyo maamulka gobolka, taasi oo lagu eedeynayay eedo la xidhiidha hanti lunsi, balse arrintaasi meel ay dhigtay lama qeexin. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
VOA Washington ayaad nagala socotaan, dhegaystayaal. Haatanna dhinacii heesaha ayaynu ku wada nasanaynaa qadar kooban. Heestan Amoore waxaa wada qaadaya Hodan Cabdiraxmaan iyo Cabdi Holan. Salaam waan idhaahda codka fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo heestaasi imikaba dhawaaqeeda aad maqlaysaan ee Amoore.
Waa hagaaga codkaasi macaan ee fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ee heesta Omoore ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynayna idaacaddeenii fiidnimo. Intaan dib u kulmi doonno berri haddii ee beydmo 6:30 dhinaca Geeska Afrikada Bari, waa dhammaan bahda VOA oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.